Uu maaragtay uu meeshii u dambeysay uu yaallo oo lacagtiina laga goostay. Waxa marka laysugu imanaya maxay tahay? Xalka ugu dambeeya ummadda Soomaaliyeed markaan u sheegayo waxa weeyaan: kow, muqaayadaha ragga ee xaaraanta lagu siiyey in macnihii masaajidkuna laleeyahay qayb buu qaataa, ee raggu ay jeebab ku shubanayaan. Marka koowaad, waxa ugu horeeya ee ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagay waxa weeyaan, haddii la rabo Tawfiiq inuu masaajid noqdo, kow, waqafka waa in la kala diraa. Laba, goobaha ganacsiga oo saddexda goobood ka kooban, maktabadda, muqaayadda iyo dukaamada dumarku ay ka furteen, waa in la kansalaa. Dugsiga, maadaama dugsi laysku waafaqsan yahay uusan jirin, dugsi ma jiro meeshaas, carruurteennina bannaankay ka joogaan, dhalinyartii Soomaaliyeed duurkaa la geliyey, xashiishka meesha looga dhiibo ayay noqotay Tawfiiq. Tawfiiq waxay noqotay meesha Barnevernka lala shaqeeyo oo gacanta loo geliyo carruurta Soomaaliyeed. Barnevernka ayay noqotay hay-adda carruurta Norway. Waxay noqotay Tawfiiq meesha sirdoonka PST da booliiska Norway looga shaqeeyo, oo ninka la yidhaahdo Baashe Muuse oo khaa'ina oo tuug ah oo isku sheegay inuu yahay golaha deegaankana uu u shaqeeyo PST, wiilkii Soomaaliyeed ee miskiinka ahaa ee Mahad Abiibna uu gacanta u geliyey oo baasaboorkiisii laga qaaday. Marka waxaan idiin sheegayaa, saddex markii tallaabooyinka noocaasa la qaado, guddigan hadda la sheegayo oo laleeyahay waa Ibraahim Dheerana oo laleeyahay warqaday qorteen oo 67 ayaa yeestiri iyo waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Runtaa laysula imanayaa. Mustafa Xaaji Ismaaciil wuu tegayaa, waqafkuna waa tegayaan, maktabadaha waa la xidhi, muqaayadaha waa la xidhi. Masaajidka wuxuu u baahan yahay hal qof oo aadaama oo lagu kalsoon yahay iyo hal qof oo laysku waafaqsan yahay oo imaam ah. Dadka kale oo dhan bannaanka weeye. Hadday intaa noqon weydo, wuu xirmayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan ugu dambayntii leeyahay, waxaan halkan ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee Facebooka liveka ku xiran. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed oo aan uga mahad celinayaa YouTube-kayga Axmed Nuur Sheekh Cabdulaahi, dadka subscriptionka sameeyey. Runtiina anigu waan idiin sheegayaa, lacag kama helo, anigu bannaankaygaan ka shaqaystaa. Anigu lacag waan haystaa, alxamdulilah, wax dhibaataa ima haysato. Marka waxa weeyaan, anaa lacag ku bixiya YouTube ani lacag igama soo gasho. Subscriptionka YouTube-kana waxa weeyaan, qofka ugu horeeya oo ka hela lacag waxa weeyaan waa 10,000 oo subscription inuu haysto, 100,000na inay ku xiran tahay. Marka aniga fiiriya, aniga 10,000 baa i daawatay, 10,000, 200 oo qofna wey subscriptionkaygu. Marka anaa lacag ku bixiyo, walaalayaal, lacag anuu kama helo ummadda Soomaalida. Arrintaana waan idiin sheegayaa. Marka ugu dambayntii waxaan ummadda Soomaaliyeed uga mahad celinayaa taageerada aad nalo dul joogtaan iyo feedbacka aadna soo siiseen, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee noo soo dira. Runtii wuu buuxsamay Gmailkayga, wuu buuxsamay. Sababtay tahay trashkan waxaan ku daraa ama deleteka wax fara badan oo aan akhrin waayey. Marka waad ku mahadsantihiin xiriirka wanaagsan ee joogtadeed nala samaynaysaan. Bulshadaana u shaqaynaa. Runtii mawduucyadan Tawfiiq Islamic Center markii aan ka baxo, waxaan u geli doonaa arrimaha kale bulshada, sida arrimaha bulshada, qoysaska iyo xalkooda, dhalinyarta waan soo wadaa. Laakiin marka koowaad waxaan ku dadaalayaa in la xaliyo khilaafka taagan ee Tawfiiq Islamic Center, sababtay tahay caruurteenna iyo jiilalka soo socda waaye ayaan u dagaalamaynaa. Meeshaana waxa weeyaan, nimanka isku haysta waa 60 jir ninka ugu yar. Hadda ninka ugu weyn ee layahay Xaaji Yuusuf waa 80 jir. Wuxuu degan yahay meel aniga iga shaysa. Anigu waxaan deganahay centerka Mortensrud baan deganahay runtii. Maadaama centerka Mortensrud aan deganahay, masaajid baa ku yaala Bjørndal oo bas loo sii raaco ayuu degan yahay Xaaji Yuusuf. Hadduu run sheegayo, Xaaji Yuusuf halkaasu ku cibaadaysan lahaa. Carruurtiisii qofka ugu yar waa 50 sano, carruur uma dhigato. Marka dadka la diidan yahay inay wax samaystaan waa dadka dhalinyarta ah ee carruurtu ay u dhigato, ee aniga iyo adiga ah. Ee runtii dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarta Guddiyadan hadda iswada haysta iyo raggan iswada haysta, carruurtoodii Ingiriiskay u direen, Qaahiray u direen, waxay u direen Soomaaliya. Hal nin oo yaa ii sheegi kara carruur ay u dhigato oo ragga isku haysta ah? Guddiyadaad arkayseen oo dhan habeenkiina taxi wadaa, maalinkiina waa guddi buu ku leeyahay. Carruur dan kama laha. Waa nin diyaarad sii saaran, soo saaran, habeenkiina taxi wada oo dhillo iyo khaniis buu qaadayaa ninkaasu. Day waxa weeyaan nin naag sharmuuto ah oo gaal ah oo futo qaawan iyo nin khaniis ah oo khamri wata ayuu qaadaya. Markaasu wuxuu ku leeyahay carruur baan u dhigayaa. Subxaan Allah, wallaahi bilaahi, carruurteenna waan la yaabanahay. Carruurteenna waxaad moodaa in garbageka lagu tuuray. Tawfiiqood carruur geysata waa garbageka, waa adoo qashinka subalka ku tuura waaye. Waayo dugsigii waxaa ka dilaacay Bidaville rag waaweyn oo carruurta fuula oo wiilashii yidhi waa naloo yeedhay, oo gabdhihii ay leeyihin waa naloo gacan haatiyey. Maxaa yaalla marka? Oo kaameeraan haynaa runtii rag la leeyahay maktabadday gabadh yaroo 15 jir ah iyagoo kufsanaya la qabtay ayaan haynaa. Waxaan haynaa rag masaajidka hantidu lahaa ku adeegta, baabuur masaajidku lagu leeyahay baa lagu adeegtaa. Waxa marka ummadda Soomaaliyeed loo sheegaya marka maxay tahay? Waan idin wada salaamayaa runtii ummadda Soomaaliyeed meel walbood joogtaan. Anuu markaan ka hadlayana qabiil kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa dadka focuska ay saaran tahay ee qabyaaladda ku shaqaysta, ee qabiilka anuu danka melihi kumana shaqaysto. Dadka qabiilka waxaa ku shaqaysta Tawfiiq xidhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.